MyRemit waa xawaalad casri ah oo hantiday qalbiyada ummadda Soomaaliyeed. Waxay caan ku tahay adeegga, hufnaanta iyo ammaanada. Kaaliska arag. MyRemit waa gacanta dijitaalka ee xawaaladda Amal. Gacmo furan kusoo dhawaada. Haddaba kala soo dega Google Play and App Store MyRemit app. Kusoo dhawaada.
Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad dunida ka joogtaan. Iiraan oo mar kale ku celisay inaysan nuclearkeeda, gaar ahaan uraniumka ay markaas Iiraan tayeynayso, aysan marnaba ka gorgortamaynin, wax wada hadalana uusan ka furnayn. Ciidamo kolonyo ah oo ka socda dowladda dalka Maraykanka oo Syria ka soo boqoolay ayaa gudaha u galay dalka Ciraaq. Maxay daaran tahay socdaalkoodaasu? 15-kii paramedic ahaa ama gurmadka degdega caafimaadka ciidamada Israa'iiliyiintu ay dileen ee bishii haatan lasoo dhaafay dhammaadkeedii, islamar ahaantaasna ayaga iyo gaadiidkoodiiba xabaal wadareed ay ku aaseen, ayay markii ugu horreysay warbixin ka soo saareen, taas oo caalamka uu aad iyo aad ugaga soo horjeestay. Mucaaradka siyaasiyiinta Soomaaliya ayaa waxa ay ku shirayaan magaalada Nairobi ayaga oo aan u kala harinin. Qaarkood oo aan la hadalnay ayaa waxay ii sheegeen inay taagan yihiin quus, waasay hadalka u dhigeene. Haddaba waxaynu eegi doonaa, ma quus bay taagan yihiin mise waa qalin dumis? Ustaad Maxamed Xasan Dable ayaa barnaamijka marti igu ah, waqtigiisana waa uga mahad celinaynaa qaaligaa. Wuxuuna ka mid yahay odayaashii khiyaarta ee alaaba falanqaynta nagala qayb qaatay. Ustaad, waa kusoo dhaweynaya.
Cabdi Xafid, waan dhowahay, adiga iyo bahda BSTV iyo dhammaan daawadayaasha qiimaha badan ee dunida dacaladeeda nagala socdo. Waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Meel kastoo joogtaana Ilaah subxaana watacaala waktiga ha inoo barakeeyo.
Aamiin. Haddii aynu marka hore ku bilowno, Iiraan waxaad moodaa wadaxaajoodkana dhinac inay kaga jirto sida muuqata, wax fara badanna ay diidan tahay. Maxay diidan tahay, maxayse ogoshahay Iiraan?
Cabdi Xafid, Iiraan waxay diidan tahay in mataqaanaay la xadido oo maxay ahaday bacriminta barnaamijkeeda nuclearka ah, iyadoo adeegsanaysa maadada uraniumka ah, in ay mataqaanaa gorgortanka gelin. Maraykankana waxay rabaan in ay taa xakameeyaan si aynan markaa Iiraan ugu suuragelin in ay horumar ka gaarto barnaamijkeeda nuclearka, weliba midka militariga ama hubka sawaariikhda nuclearka ah madaxyadooda lagu rakibi karo si ayna u gaarin. Iiraan waxay leedahay waxay diyaar u tahay heshiiskii 2015-ka Trump uu ka baxay in lagu soo noqdo. Heshiiskana wuxuu saamaxayey Iiraan in mataqaanaay ay maxay aheeday u bedesho barnaamijkeeda mid mataqaanaay nabadgelyo, mid mataqaanaay ay tabarta ku dhalinayso iyo waxyaabaha kale ee la halmaalo oo aan ahayn mid mataqaanaay loo isticmaali doono military ama in lagu weerar tago ama in hub ahaan nuclear la dhaliyo. Marka tii bay taagan tahay, laakiin Maraykanka waxaad moodaa Trump in uu rabo inuu aad hoos ugu celceliyo, xakameeyo, ku xakameeyo muxuu ahaayey. Midda kale, waxaa kalooba horta waxay tijaabinaysaa marka hore horta cunaqabataynta in laga qaado. Waxaynan ogoleenba wadahadal inay sii socdaan ayadoon cunaqabataynta aan la qaadin. Shardi bay kaga dhigaysaa. Kadib bay markaa tillaabooyinka kalena ay iyaduna ku dhaqaaqi doontaa oo ay doonaysaa inay mataqaanaay ka baaraandegto. Inta badanna aaminaad badan kuma qabto muxuu ahaay Maraykanka. Sidaa daraaddeed ma aha mid mataqaanaay ku degdegayso in maxay aheeday ay isdhiibto isla markiiba. Waxayna sheegtay oo Iiraan mas-uuliyiin u hadlay ay sheegeen, ayaga oo ka hortegayo Maraykanka hanjabaadiisa ay leeyihiin Ciraaq haddii ay wadahadalladaasi nagu qancin weyso oy ka tanaasul weyso barnaamijkeeda nuclearka ah, waynu weeraraynaa ay leeyihiin. Waxay uga hortagtay inay tiraahday Iiraan way iska celin kartaa Israel iyo Maraykanba, wayna arkeen waxa ay karti u leedahay, wayna og yihiin, kumana soo degdegi karaan. Intaa waxay sii barbardhigeen oo sii raaciyeen oo ku adkeeyeen, iyadoo taa fariin Maraykanka loo diray ay tahay in ay xiriir fiican la leeyihiin Shiinaha iyo Ruushka oo Heshiis Ruushka iyo, maxay aheeday, si gaara Iiraan sanadkan horraantiisii bishii koowaad ay mataqaanay wada saxiixdeen iskaashi dhanka militariga ah, dhanka ganacsiga ah, dhanka siyaasadda ah, iyo maxay aheeday in ay diyaar u yihiin inay ka wada shaqeeyaan saddexdoodaas dal, waa Shiinaha iyo Iiraan iyo Ruushka in ay adduunka ku yacni nabad ka shaqeeyaan, ay dabcan dheelitiraanna awoodda Maraykanka ay dheelitiraan. Marka arrinkaas way ku soo celiyeen ayaga oo u muujinayo Iiraan inay xulafo leedahay, Iiraan inay karti u leedahay haddii weerar ku yimaado inay iska celin karto, Iiraan in mataqaanaay aynan ahayn ugu soo degdeg, kartidana leedahay. Marka dhinacna waxay kaga jirtaa Iiraan wadaxaajoodyada ay kula gorgortamayso, muxuu ahay, Maraykanka in barnaamijkeedaasi aanan la carqaladayn, iyada oo doonaysa inay mataqaanaa si nabad ah ugu adeegato oonan cidna ay ku colaadinayn. Haddii laakiin ay ka tegi weyso oo la isku dayo in cadaadin la saaro, inay diyaar u tahay inay iska caabin samayso weerar kaga yimaado dhan kastaba.
Aad iyo aad aa mahadsan tahay, ustaad. Haddaan intaas qodobkaas uga baxno, daawadayaal soo dhawaada idinkuna. Kolonyo gaadiidka ciidamada militariga Maraykanka oo Syria kasoo baxay ayaa gudaha u galay dalka Ciraaq, gaar ahaan Asad bayska ah. Maxaynu kala soconnaa socdaalkooduna waxa uu daaran yahay?
Cabdi Xafid, waxaa la xaqiijiyey dad mataqaanay runtii aanan yani runtii ka afeeftay in magacyadooda in la shaaciyo, sida laga soo xiganayo, muxuu ahay, Iiraan, in mataqaanay ciidamada Maraykanka ee saldhigoodu ahaa bases ama saldhigyo militariga uu ku lahaa Maraykanka Syria inay soo galeen iyagoo kolonyo ah, soo galeen meel u jirto 100 kilomitr Ciraaq, macnaha waxaa ka wada Baqdaad oo Ciraaq gudaheeda ah, oo base runtii uu ku leeyahay ama saldhig military uu ku leeyahay Maraykanka ah. Waxaa la sheegay in kolonyadaasi ay runtii askar iyo macnaha ciidan military ah iyo hubka noocyadiis kala duwanba ay runtii daabulayeen. Waxaa la sheegay in diyaaradaha Maraykanka ay runtii hareynayeen oo ay ka ilaalinayeen in mataqaanaa weerar kaga yimaado dabcan kolley xagga Iiraan ama xulafada Iiraan, ilaa iyo mataqaanaa ay ka imaanayeen, muxuu ahay, ay kasoo gaarayeen Ciraaq gudaheeda saldhigga ku yaallo. Si adag mataqaanaa loo ilaalinayo, dul heebaabayeen. Arrimahaas oo dhan waa la xaqiijiyay. Arrimahan waxay ka dhigan yihiin, Cabdi Xaafid, in ay qayb ka tahay muujinta uu ismuujinayo Maraykanka inuu u diyaar garoobayo dagaal lagu qaadi karo, maxay aheeday, Iiraan haddii macnaha ay ka fursan weyso. Marka Iiraanna arrimahan aad bay uga fajigan tahay, wayna indhaindhaynaysaa, wayna la socotaa, laakiin marnaba meesha kama marno ciidankan. Inta badan waxaa la yidhahdaa qaar waa 600, tirada lama xaqiijin, laakiin in mataqaanaa hub iyo ciidanba la keenay. Arrimaha Maraykanka uu ka dan leeyahay in uu Syria kasoo, Syria horta waxaa ka joogaan 2000 oo ciidan sida la xaqiijiyey. Pentagonka waxay sheegeen in ay dhimayaan ciidamada Syria joogo. Marka dhimidii meelay u qaadayaan oo kale lama sheegin, ma Maraykanka lagu celinaya ma meelo kalaa loo dabagol, laakiin dhaqdhaqaaqan wuxuu muujinayaa in go'aankii ahaa ciidamada in laga dhimo Syria ay tahay in xagga Ciraaq loo soo badiyo oo diyaargarow ay ka qayb tahay la doonayo mataqaanaa haddii ay ka fursan weyso go'aanka yani nidaamka Trump inay ku duulaan Iiraan wadahadallada haddii ay burburaan. Si kastaba ha ahaatee, wadahadalladu Iiraan waxay sheegtay in ay kasii socon doonin, inkastoo hadda ay niyad wanaagsan ka muujinayso Israa'iil, oo Israa'iil ay tahay tan doonayso in wadahadalladan ay sii socon, oo ujeedadooduna ay ku riixayso Maraykanka in uu tallaabo military ka qaado Iiraan.
Waya, aad iyo aad umahadsan tahay. Daawadayaal, warar kale ayaa sheegaya Xuutiyiinta sababaha loo duqeynaya inay tahay gantaaladooda in la wiiqo haddii Iiraan lagu duulo, markaa jid loo maro loo helo. Wararka qaarkood ayaa sheegaya. Waa ku mahadsan tahay, ustaad Maxamed, 100%. Waxaa noo soo socda mucaaradka, siyaasiyiinta mucaaradka Soomaaliya oo Nairobi shir weyn oo gaga socdo. Halkaas ayaa la isku arkay, looma kala maqna. Balse intaa ka hor, 23-kii bishii lasoo dhaafay ee March 2025-ka Ayay ahayd markii 15 ka tirsan gurmadka degdega ee reer Falastiin Gaza lagu dilay. Maxaa soo kordhay?
Cabdi Xafid, Israa'iiliyiintu waxay sheegayaan war aan gedmaynin runtii, lagana aqbalaynin, adduunkana ayna ka gedi karin. Waxay iska dhigayaan dad mataqaanaa yacni runtii anshax leh oo mataqaanaa dhacdadaas dhacday ee baaritaan ku sameeyey, la xisaabtamayaanna ciidamadii arrinkaa fuliyey. Adduunka ay doonayaan inay sumcaddooda ka gadaan, laakiin way adag tahay, Cabdi Xafid, sida looga gato, maadaama aada looga arkay, loo arkay waxa ay horay u sameeyeen ilaa haddana ay sameynayaan, inay bartilmaameedsadaan goobaha cibaadada, inay bartilmaameedsadaan maxay ahayd goobaha caafimaadka, in ay bartilmaameedsadaan meelaha ay dadka shacabka a degan yihiin ee aan hubaysneyn ee maatida ah. Arrimahaasoo dhan horay baa loo arkay. Marka anshax iyo ayaga kala dheer, laakiin waxay ugu talagaleen in ay dunida u tusaan inay ugu yaraan mataqaanaa ay mas'uuliyiin yihiin oo ciidamadooda gaboodfallada gelaya ay la xisaabtamayaan. Haddana waxay sheegeen in mataqaanaay khaladaad yar yar ay dhaceen, laakiin aynan mataqaanaay wax hadda xadguduboo la geystay in aynan jirin. Marka isku soo wada duuduubo, waxaa weeye maxay aheeday waraabihii yiri waxaan mataqaanaa cadaalad u samaynayaa wankii, ma garat, sidii Allah u naxariistee Carees Ciise Kaarshe gabayadiisii uu runtii waraabow maalin, waraabow maalin wacan, wankii waraabihii sheekadoodii. Marka way adag tahay in macnaha ay ka dhadhacsiiyaan caalamka, way adag tahay Maraykanka un mooyaane cid kale oo
Kaa dhex gala dadweynaha aan laga yaabo inaysan si fiican sheekadan ula socon. Daawadayaal, waxa dhacday hadda ka hor.
Cafwan.
Waa gartay, waa soo noqotay. Waaye waxaa dhacday, khiyaaray, 13-kii mark 23-kii bishii March markii weerarka lagu qaaday.
Cafwan, kuma maqlo Cabdi Xafid, ku soo celi.
Waaya, hadda may maqashaa, Maxamed? Waa hagaag. Maxamed, codkaaga ma maqal hadda aad u maqasho moogi. Khiyaare, waxaa dhacday haddaba 13, 23-kii bishii March ayay ahayd marka la dilay ciidamada Ciidamada Israa'iiliyiinta ayaa waxay
Kuma maqli, Cabdi Xafid. Maqal ma jiro, kuma maqli, kuma maqli.
Ciidamada Israa'iiliyiinta ayaa waxay sheegeen in markaas guud ahaanba aysan dadkaas ayagoo gaadiidka ay wateen ee gurmadka degdega ahaa ay ahaayeen kuwa nalalka u baktisan yihiin, gurmad gaashaaman aan wadanin, isla mar ahaantaasna si cabsigelina ciidanka usoo weeraray. Sidaas awgeed bay rasaastoo fureen, ayagii iyo gaadiidkoodii bay xabaalwadareed ku duugeen. Dib ayaa laga ogaaday. Markii la ogaaday kadibna waxaa dhacday intaa kadib in markaas cadaadis fara badan iyo baaritaan uu bilowday, xabaalihii lasoo qoday, dadkii markaa la dilay la baaray, video uu soo baxay New York Times ay qarxisay oo caalamka oo dhan qabsaday oo tusaya inay gaadiidku uu gaashaanaa, dadkaanuna aysan hubaysnayn. Dabadeedna Israa'iil sheekadeedii ayay bedeshay. Haatana waxay leedahay dad ayaanu markaas arrinta u xil saarnay, isla mar ahaantaasna askari ayaa markaas xilkiisii ku waayaya. 15 qoys ayaa eheladoodii waayey. Meelay dunida ka dhacday way yar tahay. Hadda ka horna waxaa dhacday shaqaalihii World Food Kitchen sidaasoo kale ciidamada Israa'iiltu inay u dileen, ay dabadeedna markii dambe ay qabteen oo yidhaahdeen khalad bay wax u dhaceen. Si kastaba ha ahaatee, daawadayaal, dib ayaan barnaamijka ugu noqonaynaa. Ustaad Maxamed, waa maqashaa hadda? Hagaag, ustaad, waa maqashaa hadda? Codkaa kaa
Waan ku maqlaa, may maqashaa?
Very good. Waayahay, arrinta haddaan halkaas ugaga baxno, intii aan dhimanayd waa dhamaystiray. Mucaaradka Soomaaliya waxay ku shirayaan magaalada Kenya ee dowladda dhexe kasoo horjeeda. Qaarkood aan la hadalnay waxay ii sheegeen inay quus joogaan. Dowladda dhexe waxay leedahay waa dadaalnay, geed dheer iyo geed gaaban baanu furnay, Al-Shabaab baan dagaal kula jirnaa. Maanta dowladda xilli Nairobi loogugu shiro looma baahna. Waxay ahayd in gudaha laga wada shiro, meel looga soo wada jeesto dagaalka. Dowladda dhexe ma waysan gar ku lahayn arrinta?
May, Cabdi Xafid, gar kuma laha. Dowladda dhexe loo joojin maayo ayaa boolis u ah ama nidaam iyo siyaasad. Arrinkaana arrin Soomaaliya hadda mataqaanaa lagu wadi karo ma aha, wayna adag tahay. Waxaadna moodaa dowladda Soomaaliya in ay qaadatay aragti.
Maxay aheeday, unilateral ama dhinac un ah, sida ay ku eedeynayaan, maxay aheeday, mucaaradka hadda ku shiraya Nairobi. Waxaana wararka isoo gaaray ay sheegayaan in ay diblomaasiyiin, maxay aheeday, caalami ah keeskooda iyo aragtidooda ay u bandhigayaan, oo Soomaaliya ay macnaha khatar hadda kusii socoto, ayna mudan tahay in laga hortago si mataqaanay uusan dalkan yacni xaalad xun oo maxay aheeday intaa uu ku jiray kasoo kabanayey uusan dib ugu laaban. Marka dowladdu waa dowladda, maxay aheeday, loo joojin maayo ka dhigatay, maxay aheeday, siyaasad, wayna ku fashilan tahay runtii. La dagaalanka, maxay aheeday, Al-Shabaab waxay u baahan tahay aragti guud oo qaran iyo mid ku dhisan, maxay aheeday, iskaashi dhammaan dowlad goboleedyada iyo, maxay aheeday, qaybaha kala duwanee, maxay aheeday, saameynta kule siyaasadda Soomaaliya. Waxaasoo dhan meesha way ka maqan yihiin. Maamul goboleedyaa ka maqan, maxay aheeday, madashii. Hadda caawa waxaan arkahayey go'aano ka soo baxay, muxuu ahay, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo federaalka mathalayo iyo saddexdii maamul goboleed ee isaga dhinaciisa taagnayd. Ma malayn karayo aniga, mana ila muuqato in ay ku filan yihiin xaaladda runtii khatarta ah ee hadda dalka uu soo wajahay, in ay intoodaasi xal u heli karaan. Kaaf iyo kala dheeri. Waxay ku khasban yihiin in, maxay aheeday, wadahadalla la furo, arrinkan la iskaga yimaado. Hadda baaqa ka soo baxay oon caawa dhegeysanayey wuxuu sheegayaa inay leeyihiin arrimihii doorashooyinka way soconayaan, arrimaha amnigana way ku garab. Waxaasoo dhan waa iska khiyaali. Arrinta amniga ugu muhiimsan, arrintaas oo aanan meel looga soo wada jeedsan tallaabo.
Tahay Maxamed, ma waan isku dhex wadi karinin dowladdu haddii iyadoo aragto doorashada iyo la dagaalanka Al-Shabaab?
Ma way adag tahay. Maxay dowlad maalihii diiwaangelinta laga bilaabo hubiye lagu miisahiyey, maxay aheeday, maalin ka hore. Marka arrinka waa iska khiyaali. Mideeda kale, dadkiibaaba ka qaxayaaba. Hadda Aadan Yabaal waa laga qaxay, dadkii oo qaxayaa muuqaaladooda arkaynay. Marka waana gartoo dadka inay qaxaan, sababtoo ah ciidan difaaci karo ama waardiye ama ammaankooda ay macnaha ku kalsoonaan karaan oo sugi karo ma jiro. Way baneeyeen ciidamadii. Waxaan ogeyn in madaxweynuhu uu shir la qaatay, macnaha albaabadu u xiran yihiin arrimahan, uuna u yeeray taliyaasha ciidamada si bal loo isku xog warayso say wax u dhaceen. Runtii fashil baa meesha ka muuqda, fashil weyn baa ka muuqda. Waana maxay eeday, kow, nabad sugidii oo ku fashilantay arrinkaas. Laba, ciidankii, maxay eeday, difaaca qaranka oo mataqaanaayay jiha wareersanoodan hoggaankiisa macnaha meel laga hagahayo aan la garan karin. Ma saraakiisha maamulaysa, ma madaxweynaha toos talada u haystaa oo mataqaanaay siduu doono wax ka yeelaya, yaa la taliya, lama garan karo. Waa fawdo waxa meesha ka muuqdaay, waa fawdo. Waxa keenay inay Al-Shabaab kusoo dhiiradaanna runtii waxay arkeen oy diraaseeyeen siyaasadda la isku mari la'yahay cakiran, taas oo mataqaanaa dhiirigelisay Al-Shabaab. Haddii weli siyaasadda cakiran lagu sii socdana, suuragal weeye in mataqaanaa caasimadaba ay qabsadaan runtii xawliga hadda ay ku socdaan.
Iyo saas wararkaan helaya, saas uma sahlana caasimadda inay marar qaraxyo fulinimaha ka geystaan maahan inay qabsadaan caasimadda. Niman dhalinyaraha naftooda horeyaal ah oo dalka iyo dadka doonaya inay dhiigooda u bixiyaan ayaa ku hareereysan.
Oo haddii, Cabdixaafidow, hubiyihiiba Xamar dhexdeeda uu ka dhacayo, maxaa u diidayaa in ay xoog ku soo galaan oo yimaadaan? Maxaa ka hor istaagaya markay sidan fawdo tahay xaaladdu?
Waa su'aal u baahan in laga jawaabo, laakiin waxaan rabaa inaan dib
Marka fiiri, marka ay nabad sugiddii ku fashilantay in weerarada ay soo qaadayeen, maxay ahaday, Al-Shabaab ay ka hortagaan, markii haddana iska celinteedii la baneeyey oo, maxay ahayd, ciidamadii mataqaanaay ay halkaa jab uu ka soo gaaray, taliskoodiina mataqaanaay runtii ay dagaalkii gelin waayeen sidii rabay u gelin waayeen oo ku fashilmeen. Markay arrimahan oo badan dhacayaan, maxaa ka hor istaagaya?
Waayahay, waa su'aal waqtigeedii joogta. Dabcan mas'uuliyiinta dowladdan weydiina markaanu fursad u helno. Waxaan rabaa inaan dib kuugu celiyo magaalada Nairobi. Mucaaradka Nairobi maanta ku shiraya, shalay ku shirayay, maalmaha soo socda inay joogaan la rajaynayo. Markaad si gaara u eegtid, shaksi shaksi aad u eegtid, hal nin oo markaas manifesto qoran oo mushkiladaha maanta Soomaaliya haysta lagu turxaan bixinayo page-kiisa ay ku jirtaa ma jirto.
Xasan kursiga ka qaatoo ka dhigta ma ahane, wax kala ma hayaan ayaa lagu eedeynayaa. Ku muuqataaday fikirkaas?
Cabdi Xafid, waxaan Soomaaliya gudaheeda ka socda oo dhan ba ayaa ad hoc ah. Ad hoc waxaan ka wadaa wax qorshe macal dowladda nafteeda ayaanan lahayn maanta qorshe qoran oo maxay aheeday wax ku ool ah oo marjic iyo muxuu ahaayey meel dib loogu noqdo aan lahayn oo iska laablakaca. Marka mucaarad iyo xukuumadba waa laablakac. Qaabka ay wax u wadaan ma nidaamsano xaqiiqatan. Waxaa ka abaabulan oo macnaha target iyo yool kale Shabaab ay hadda ishayaan. Marka arrimahan oo dhan waxay keenayaan in ay ku iyaguna yani ku koobnaadaan magaalo madaxda ay gobolka goboleedka ay joogaan, waa kuwa maamul goboleedyada ah oo ay dalka intiisa kale u waxaan ka wadaa Koonfur Galbeed, Hirshabeelle iyo Jubbaland baan ka wadaa. Maxay aheeday, markaad fiiriso yacni dhulkii Shabaab baa ku xeeran. Baydhabo banaankeeda lagu dagaalamaya, Kismaayo banaanka loogama bixi karo. Xamarna hadda way kusoo xigtaa oo caasimadii ah. Dareenkaa aad buu u jira, wuuna isu soo tarayaa. Qorshe lagaga baxo oo midaysan oo arrimahan kale inta hoos loo dhigo, arrinka mudnaanta koowaad in la siiyo ay tahay ammaanka. Ammaan la-aantii waxma socon kara, Cabdixaafid. Mana ka muuqato kartidaas xukuumadda inay leedahay. Waxayna xukuumaddu ka duuleysaa aragti aad iyo aad u hooseyso oo narrow vision ah oo ku kooban, maxay ahaday, beelo ku kooban. Waana wax aad iyo aad runtii u foolxun oo aad iyo aad in loo dhaleecay ay tahay. Qof walba oo danka dalkani raje ka qabana inuu cambaareey ay tahay.
Waayahay, haddii aysan manifesto qoranaysan lahayn, anagoo soo koobayna oo lagu xalinayo, ilaan mucaarad waxaa lagu yaqaanaa mushkilada dowladdan inay toosh ku shidaan oo yidhaahdaan halkan ayay ka qalloocdaa, halkan ha laga toosiyo. Dowladduna inay muraayad ay isku fiiriso, mucaaradka u noqdo, sidaana wax lagu toosiyo. Haddii mid ka mida oo manifesto u qoran leh oo lagu turxaan bixinayo dhibaatada isbarkan ee Soomaaliya haysata, amni darrada ugu horeyso, musuqa ugu horeeya, laakiin hadallo wanaagsan saxaafadda loo sheego, Xasan kursiga ka qaata maahana wax kale ma jiraan inay tahay ay dad fara badan ay hoga tusaaleynayaan. Hadda ka horna waxaa dhacday taariikhda jamhadihii dalka soo maray, SSDF, SNM iyo UNC, ujeedadoodu waxay ahayd hadafkooda Siyaad Barre meesha ka tuura. Hal jamhadoo hadaf lahaydna ma jirto. Wixii ka dambeeyeyna waanu aragnay. Dariiqaas goorma wax laga baranaya?
Cabdixafid, way adag tahay dariiqa in wax laga barto, sababtoo ah mujtamaca Soomaaliyeed waa oral society. Uma abaabulno qaab nidaamsan oo maxay aheeday structure meel loogu soo hagaagale ma laha. Nin walbaba waxaa weeye siduu isagu damco iyo hawadiisa iyo siday oola muuqato ayuu qumanihiisa qorta ayuu doonayaa inuu wax meel mariyo. Mana soconayso, sababtoo ah waa wax af iyo maxay aheeday hindise uu qofkaasi istusiyey ah oo aan intaas sii dhaafnayn. Strategically xataa qaabkii loo meel marin lahaa ma muuqdo. Madaxweynaha markuu kuleeyahay ama dowladda ay kuleedahay waxaan qabanaynaa doorasho one man one vote, come on, ma suura. Yani markaad eegta qaab dhismeedka sida hadda, yani waa 4.5 nidaamka Soomaalida wax ku qaybsanayso. Doorashadana arrin aanan wadar ogol laga ahayn laguma aadi karo. Waa xaqiiqa dhab oo jirto. Haddii ay tiraahdo dowladda oy istusiso meelaha qaarkood, baan tusaale ahaan Gedan kaaga soo qaadaya oo kale, ay leedahay waxaan ka qabanaynaa doorasho, waa impossible, waxa suuragal ahayn, sabab dadku way kala qaybsan yihiin. Waxaa imaanayaa in meeshaasi madaxa la isla galo oo khilaaf siyaasadeed uu ka dhaco. Hiiraan iyo maxay aheeday, macnaha kaba soo qaad Hirshabeelle oo kale, arrimahan duruufahan hadda waxaaba haysataaba muxuu ahaayey Shabaab oo yacni caqabadka oo dagaalahaba ka socdaaba. Laakiin xataa hadday taa jiri lahayn, qabaa'iladu way isku qaqabsan lahaayeen, dhibaataa ka imaanaysa. Marka dowladdu waxay u baahan tahay in ay raadiso wadar ogol ay wax ku doonto. Arrinkan ah one man one vote uma bisla Soomaaliya hadda, uma diyaarsano marjiciyadii wax lagu kala bixi lahaa, xataa ururada xataa la diiwaangelina.
Haddii dowlad kastoo isku dayda la yidhaahdo diyaar uma looma ahan iyo waqtigeedii lama joogo.
Mayda fiiri, dowladdu waxa mudnaanta le ayay ka boodaysaa. Dowlad walboo timaado way ka dhacsan tahay, sababtoo ah mudnaanta koowaad waxaa weeye shaqada ay u baahan tahay ee kalsooni dhiska in la helo. Waa horta hore in maxkamad dastuuriya la helo, maxkamaddii marjica noqon lahayd ee lagu kala bixi lahaa. Hadda maanta doorashaaba la qabtayba, siday doontaba ha ku dhacdo, waa lagu murmaya. Haddii lagu waana wax dabiici ah in lagu murmo oo Qole ay dhahaan waana la boobay. Meelihii lagu kala bixi lahaa, guddi qaran oo khilaafaad iyo maxay ahayd guddi qaran oo doorasho ma aha marjic, ma aha meesha kama dambaysta ay tahay in lagu kala baxo waa maxkamad. Arrimihii doorashada kalsooni u abuuri lahaa ee ah marjiciyadii ma taalo. Marka doorashaa la qabanayaa unbay ka tahay mooyaane, waa laablakacan unbay ka tahay mooyaane, meesha wax marjiciyad iyo dastuur ka shaqeeyana ma jiro. Wax walbana wuxuu ku soo dhammaan doonaa in la gaaro xal siyaasadeed. Waa wixii lagu soo socday ilaa inta la iska waafaqsan yahay dastuurka lagaga ansixinayo, inta la iskaga waafaqsan yahay doorashadana oo heshiis siyaasadeed inta lagaga gelayo, oo kadibna institutionada ama hay'adaha dowladda la tayaynayo. Weliba asal in la helo ay tahay, waxa asalka ah waa garsoorkii, garsoor iyada oo ogol la wada yahay la dhisto, kadib bay imaan kartaa doorasho lagu kalsoon yahay oo xalaaleyn, marjic xalaaleyn karo oo kalsooni abuuri karo. Hadda maba dhowo, faanoole fari kama qodno. Dowladdan iska daayay, ta soo socotaa laga yaaba xataa in aynan mataqaanaa gaarsiinin dalka one man one vote, sababtoo marjiciyadba ma laha.
Waayahay, daawadayaal, waxaa naga xasuusina dowlad Soomaaliya soo maray, gaar ahaan hadda 15-ka sano ugu dambeeyey, way adag tahay inay sameeyaan maxkamad dastuuri ah. Sababtuna waxay tahay madaxweynaha markaa xilka haya ayaa iska hor imaanayaan. Marka ma doonaya ayaa leeyahay madaxweynuhu cid la xisaabtanta. Madaxweyne walba wuxuu rabaa in isagoo wax farmaroqsado. Madaxweynaha hadda jooga ahaado, kii ka horreeya ahaado, kii kasii horreeya ahaato, kulligood saasaa lagu eedeynayaa. Ninna ma rabo inuu sharciga uu isagu ka hooseeyo, wuxuu rabaa sharciga inuu ka koreeyo, inta kalena yidhahdo masaakiinta miska la fuulo leh. Waana sababta loo dhisi la'yahay maxkamad sare oo dastuuriya oo dalka iyo dadka kala saarta. Ustaad Maxamed, waa mahadsan tahay. Intaan kanoo kale dib ugu kulmi doono, nabadgelyo.